20-kii Disembar sanadku markuu ahaa 2022-dii, waxaa jiray nin lagu magacaabo Tristan, kaasoo bartiisa TikTokta soo dhigay muuqaal aad u la yaab badan. Wuxuuna sheegay inuu ka cabanayo waxyaabo aan dabiici ahayn, kuwaasoo sannado badan ka dhici jiray gurigiisa. Wuxuuna sheegay inuu isku dayay hab kasta si uu rooxaantan uga saaro gurigiisa, laakiin wax isbeddel ah ma arag. Wuxuu ugu yeedhay wadaadada Masiixiyiinta, marna wuxuu nadiifiyey gurigan sida uu dhan yahay. Xitaa waxaa jirtay marar uu isku dayay inuu iska indho tiro waxyaabahan ka dhaca gurigiisa, laakiin waxba isma beddelin. Markasta oo uu ninkan arko ruuxaantan, wuxuu soo qaadan jiray teleefonkiisa si uu duubo, kadibna uu hubsado inaysan waxyaabahan ka dhaca gurigiisu ahayn waxyaaba uu maskaxdiisa ka sawirtay. Markii hore wuxuu ninkan maqlay cod ka soo baxaya suuligiisa, wuxuuna bilaabay inuu muuqaalkan ka duubo. Waxaana kadib markuu iftiinka shiday arkay arrin aad u la yaab badan. Waxaa dhaqdhaqaaqayay sakatuurada albaabka, si iyadoo uu jiro qof albaabka dhinaciisa kala taagan. Shayga intaas ka sii daran ayaa ahaa inuu ninkan keligii gurigan joogay, wuxuuna aad u naxay kadib markuu albaabku keligiis furay. Markaasuu ninkan bilaabay inuu kaamarada ku qabto suuliga isagoo cabsoonaya, laakiin wuxuu aad u naxay kadib markuu waayay qof ku jira suuliga, wuxuuna sidaa ku hubsaday inay aqalkan la joogaan makhluuqaadyo kale. Intaas kadib wuxuu ninkan sheegay inuu ka guuray dhismahan kadib markay bateen waxyaabihii ka dhici jiray gurigan, wuxuuna sheegay inuusan mar dambe arag waxyaabihii ka dhici jiray muddadii uu deganaa gurigan cajiibka. Laakiin shayga lala yaabo ayaa ah inuu ninkan go'aansaday inuu mar labaad gurigan ku laabto si uu muuqaallo uga duubo, wuxuuna soo geliyaa waxyaabaha ka dhaca gurigan ilaa maantadan aynu joogno. Muuqaalkan xiga waxaa laga duubay hoteel lagu magacaabo Jerome Grand Hotel, kaasoo ku yaala magaalada Jerome ee gobolkaasi Arizona. Wuxuuna qofkii iska duubay muuqaalkan ku soo kacay arrinkaa yaabin doonta.
Okay.
Wuxuu ninkan ku soo kacay jabaqda qof dhex socda qolkiisa. Markaasuu bilaabay inuu iska duubo muuqaalkan isagoo naxsan, wuxuuna in yar kadib maqlay jabaq ka soo baxaysay suuligiisa, wuxuuna arkay biyaha iyagoo keligood isfuray. Waxaana halkaas ka caddayd inay jireen waxyaabo kale kuwaasoo ku noolaa hoteelkan. Muuqaalkan xiga waxaa iska duubtay gabadh 11 jir ah, taasoo u fiirsatay codad aad u layaab badan, kuwaasoo ka soo baxaya dhanka hoose ee gurigooda. Waxayna gabadhan yar go'aansatay inay muuqaal ka soo duubto waxyaabahan ka dhacaya gurigooda. Markii hore wuxuu muuqaalkan ahaa muuqaal dabiici ah, laakiin waxay in yar kadib la kulantay arrinkaa yaabin doonta, waxayna u ekeyd inaysan keligeed joogin qolkan.
Mamá, venga, se está moviendo la silla.
Mamá. Mamá, venga. Mamá. Mamá. Mamá.
Sidaad wada jeedaan, waxaa daqiiqado kadib dhaqaaqay kursi yaalay qolkan. Iyadoo la yaaban kursigii dhaqaaqay ayaa waxaa haddana dhaqaaqay gaadhi yar, iyadoo aysan jirin haba yaraatee wax dabayl ah amase qof riixay gaadhigan. Sidoo kalena waxaa dhaqaaqay waxyaabo kale, waxayna gabadhan bilowday inay u yeedho hooyadeed, waxayna gabadhan yar sheegtay inaysan dhacdadan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman. Muuqaalkan xiga waxaa iska duubay ninkan oo lagu magacaabo David, wuxuuna saqbarhkii isaga iyo faamilkiisa ku soo kaceen albaabkooda oo si xun loo garaacayo. Wuxuuna muuqaalkan soo geliyey bartiisa TikTokta, isagoo dadka la wadaagay waxay dhacay habeennimadaas. Kadib markuu David dibadda u soo baxay, wuxuu arkay haweenay dibadda taagan, waxayna call kula jirtay askarta, taasoo sheegtay inuu jiro nin daba socday kaasoo rabay inuu dilo.
You are currently being recorded.
I need help. I need help. I need help. He wrestled me. He had a knife. Ma'am, I'm so sorry. Somebody, I'm on the phone with the police. Sir, somebody just tried to kill me, sir.
Where? Where?
He's that way to the
Kadib markuu raadiyey, wuxuu David waayey meel allaaliyo meeluu ka baxay ninkan, wuxuuna markii dambe dib ugu laabtay aqalka si uu qaato wax uu isku difaaco, maadaama ay haweenaydan u sheegtay inuu mindi haystay ninkii weeraray. Waxayna haweenaydan la kulantay muddadii uu ninkan aqalka galay arrinkaa yaabin doonta.
¿Qué, papá? I'm out of breath. There's somebody just tried to kill me.
La trató de matar.
For me.
¿José?
No.
It's a black guy. He's nobody. I don't know him. He lured me to his home, ma'am.
¿Quién es?
He told me he was in the back. Look, you listen, ma'am. I'm sorry. Oh my God.
Adriano, por favor, no sola. ¿Dónde está?
Okay, please.
¿Quién va a salir? Nadie.
Yes, ma'am.
¿Qué vas a empezar?
Please.
Mira, también andamos a ver.
Yes, I remember vividly. I don't have my glasses. I don't have the rest of my stuff is in the same neighborhood.
Sidaad kaamarada uga jeedaan, waxaa hal mar kaamarada ka soo hor muuqday nin aan la garanayn, kaasoo bilaabay inuu cararo dhankaas iyo meeshii ay joogtay haweenaydan. Markaasii haweenaydan nafteeda la carartay, maadaama ay ogeyd inuu ninkan mindi haystay. Muddadaas waxaa dibadda fadhiday David walaashii, waxayna islamarkiiba bilowday inay u dhawaaqdo walaalkeed si uu badbaadiyo haweenaydan.
Please, sir, please. Get help. Please get help. Please get help. Yes.
¡Apurá, trae la llave! Se ha ido a correr al pícaro que le estaba pegando a la mujer. Pero no la dejaron entrar.
I'm so sorry. Thank you for opening your door. I'm so sorry. Please help.
Ni descalzo están.
Please help.
¡Dame la llave, carajo! Pero no está, Michelle, apuren, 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 vayan abajo, anda, anda.
In front of the neighbor's office. Please get the police here.
Vaya abajo.
Baby,
Mi marido lo tiene grabado.
Somebody's chasing him.
Sidaad kaamarada uga jeedaan, wuxuu ninkan rabay inuu qalo haweenaydan, wuxuuna ninkan cararay kadib markuu arkay David oo soo socda dhankiisa, waxayna falcelintiisu sababtay inay haweenaydan ka badbaado.
Ninkan aan la garanayn waxa uu ku samayn lahaa. Kadib markuu muuqaalkan qarxay, David wuxuu soo dhigay qoraal uu dadka ugu sheegay inay ka badbaadeen dhacdadan, wuxuuna u sheegay in aan la qaban ninkii weeraray haweeneydan ilaa maantadan aynu joogno. Wuxuuna qoraalkan ku sheegay inuu ninkan isku dayey inuu mindida geliyo haweeneydan, laakiin waxay ka badbaaday arrintan kadib markay dhulka ku wada dhaceen. David wuxuu dadweynaha u sheegay haddii ay haweeneydan caawimaad weydiisan lahayn, waxay haweeneydan ku dhiman lahayd meeshii uu ku weeraray ninkan. Shayga iga yaabiyey ayaa ahaa inaan weli la ogaan cidda uu ahaa qofkan, waxaana laga yaabaa inuu mar labaad weeraro qof kale haddii aysan askartu wax ka qaban arrintan. Muuqaalkan xiga waa muuqaalkii ugu layaabka badnaa ee aan abid arko, sababtoo ah waxaan aamini waayey haddii ay arrintan run tahay iyo in kale. Markii hore muuqaalkan wuxuu u ekaa muuqaal iska caadi ah, waxaana jiray nin sii geliyay gurigiisa, laakiin waxaa ilbiriqsiyo kadib dhacday arrin aadan marnaba rumaysan doonin inay dhacday. Sidaad kaamarada uga jeedaan, waxaa ninkan lagu tuuray guriga shaashadda kaaga hor muuqda, waxayna u ekayd inuu jiray shay aan la arkayn kaasoo si xawli ah u tuuray ninkan. Waxaana isla markiiba ku soo cararay dadkii ka agdhowaa gurigan si ay u eegaan waxa uu ahaa shaygii ku soo dhacay goobtan. Kadib markuu muuqaalkan ku faafay baraha bulshada, waxay dadka qaar sheegeen inuu muuqaalkan ahaa mid la idhidgareeyey, laakiin shayga lala yaabo ayaa ahaa inay jireen dad sheegay inay ninkan dhakhtarka u qaadeen, waxayna sheegeen inuu soo gaadhay dhaawacyo aad u halis badan, halkaasoo la tulay in ka badan 20 qodob. Laakiin si kastaba ha ahaatee, cidna ma ogaan waxay helay ninkan ilaa maantadan aynu joogno. Waxaana muuqaalkan loo arkaa mid ka mid ah muuqaalada ugu layaabka badan ee ay kaamaradu qabatay. Haddaba daawade, maxay kula tahay arrintan ay kaamaradu qabatay? Kommentiga noogu soo qor. Bishii August sanadku markuu ahaa 2019-kii, waxay dadyoogii deganaa magaalo ku taala gobolka Virginia ku soo kaceen arrin aad ula yaab badan, halkaasoo ay arkeen telefishinno qadiimi ah kuwaasoo la hordhigay guryahooda. Waxaana tiifiyadan la hordhigay in ka badan 50 xaafadood, kuwaasoo albaabkooda horteeda ka helay arrintan. Isla markiiba waxay dadyoogii ay kaamarada ugu xidhnayd albaabkooda bilaabeen inay baadhaan cidda ka dambaysay arrintan, waxayna kaamaradu qabatay qof aan la garanayn kaasoo xaafad kasta hordhigayay tiifiyadan qadiimiga. Shayga intaas kasii daran ayaa ahaa inuu ninkan madaxa ku xidhnaa TV kale, wuxuuna ninkan ogaa inay kaamaradu duubayso. Waxaana arrintan ku caddaynaysaa maadaamuu gacantiisa u haadiyey kaamarada. Intaas kadib waxay askartu ururiyeen tiifiyadan, waxayna ka cabsoonayeen inay ku jiraan waxyaabo qarxa, laakiin waxay markii dambe sheegeen inaysan waxba ka helin tiifiyadan, waxayna sheegeen inay telefishinada qaar shaqaynayeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta ku kaliftay ninkan inuu lacagtiisa ku khasaariyo tiifiyadan keliya si uu xaafado qaar u hordhigo? Cidnana ma garanaysa waxa uu maaganaa ninkan ilaa maantadan aynu joogno. Habeen habeenada ka mid ah waxaa magaalada Alexandria ee dalkaas Maraykanka ka dhacday arrin cajiiba, halkaasoo ay kaamarada albaabkan qabatay saddex nin kuwaasoo xidhnaa maaskiyo iyo sidoo kale dharka Halloweenka, waxayna nimankan soo hor istaageen gurigan.
Your worst nightmare. Your worst nightmare.
Markii hore waxay mulkiilaha gurigan u qaadatay inay ahaayeen dad ku ciyaaraya gabadhan, laakiin waxaa markii dambe u caddaatay inuu wax ka qaldanaa nimankan. Habeennimadii ku xigtay waxay saddexdan nin bilaabeen inay ku garaacaan gambaleelka iyo sidoo kale albaabka gurigeeda, waxayna marar badan isku dayeen inay soo galaan gurigan. Waxaana kadib markay awoodi waayeen inay albaabka hore ka galaan go'aansadeen inay u wareegaan albaabka dambe, waxayna jajabiyeen alaabo badan marka lagu daro daaqada qaar. Waxayna u sheegeen reerkan inay dili doonaan haddii aysan dibadda u soo bixin. Waxayna nimankan iskaga tageen gurigan kadib markay dhacdadan ka soo wareegtay 10 daqiiqadood oo keliya, waxayna dadkii degganaa xaafaddan ka cabsoodeen inay sii joogaan gurigan. Intaas kadib waxay gabadhan sheegtay inay faamilkeedu seexdeen xaafad kale maadaama ay xasilooni ku dareemi waayeen gurigooda. Cidnana ma ogaan cidda ay ahaayeen nimankan iyo sidoo kale waxa ay ka rabeen qoyskan. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.